Kulan degdeg ah oo ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan, kadib markii xildhibaano ka tirsan golahaasi ay ku eedeeyeen shir guddoonka golaha inuu qarinayo ajandaha rasmiga ah ee kulankani, iyadoo hore loogu qoondeeyey in lagaga hadlo xaaladda xanuunka safmarka ee dunida aafeeyey ee COVID-19. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in golaha dibaddiisa la keenay ciidamo dhar cad oo ka tirsan hay'adaha sirdoonka, balse xildhibaano kale ayaa rumaysan in kulanku ahaa mid caadi ah oo la mid ah kulamadii hore ee looga doodi jiray ajandaha xanuunka COVID-19. Muran iyo sawaxan dheer kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa istaagay, sidaasi ayuuna ku baaqday kulankii loo ballansanaa maanta oo Sabti ah. Waxaana jawiga iyo xaaladda golahu mar kaliya isku beddelay sida tan.